Noloshiisana waan ka maseeraa, wallahi been kuma sheegay, waan ka maseeraa markaan arko TikTokiisa. Waan ka maseeraa, maahan ciil baa i qabta.
Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah Ashraf la dhahaa wax ku dhacay. Soomaali maa la dhahaa lacagaa haystaa, shilin ma haystaa la dhahaa.
Sidaa soo aragtayba, ninkii Ashraf ahaa nimankaas baa xaaladiisi ka soo hadlay. Kolley dee nimankaa ayaguna dee cidday yihiin iyo cidday u damqanayaan waa la yaqaanaa. Arrinta Ashraf isagu shaki bay joogtay, waxyaaba fara badan oo laga shakin karuu sameeyey. Dee barnaamijkan oo kale hadda markuu sameynayo dabcan waa ka shakinaysaa, wax macquul oo hadda dee nin weyn meel lasoo fariista ma ahan. Waxyaaba fara badan oo laga shakin karo, sida hadda haddana arrinkan oo kale markuu sameynayo oo kale arrin laga shakin karo waay. Xaaladan oo kale hadda haddana markuu ku jiro sidoo kale xaalad laga shakin karo waay. Waxyaaba fara badan baa jira marka oo ninkaa keenay in laga shakiyo, ugu dambeyna ay booliska gacanta ku dhigaan, oo dee ilaa haddana weli aynan waxba kasoo naasacadaanin, macnaha baaritaan iyo waxbaa jiraa laleeyahay. Bal labadaa nin ayagu yeeyihiin iyo maxay ka yidhaahdeen, muuqaalkana iskula arki doonaa. Muuqaalka like noogu qorxiso kale, channelkana subscribe. Aadaa umahadsantahay. Aan ku soconno. Ninkan asaga waa taqaanaa, waa nin dee caana oo la yaqaano, ciwaankiisa waa kana. Barnaamijkan waa horu asagana u bareeray. Sidoo kale waa nin dee waayihiisi asaguna dhiiqaystay buu ahaa. Saasay tahayna wuu ku adkaystay barnaamijyadiisi. Marna wuxuu ku leeyahay aniga niyow yaa caddayn igu haya, macnaha yaa igu keeni kara markaa iga badbadiseen, sa hadalkiisaba ku maqli doonaa, waxaa sheegtay aniga camal. Dabcan iyadoo dee accountkiisana aa aragto hadda markaad fiiriso kale, calankaas astaanta hadda accountkiisa ka dhex muuqato kale yaa leh. Hadduunan wax isku caddaynayn muxuu kala soo doonay? Hadduu waayo asaga afkiisa waa aga qiranaya waxay dee wax xitaa si kastoo lagu cadaadiyo wax waa ahay inaad tiraahdo mudanba ma ahaba. Intaad iska fogeyn karto inaad iska fogeysa mooyaane, oo aad caddayn keeni karto, dee warkaaga aad caddaysan karto, inaad caddaysataa qurux badan. Marka bal ila dhegeyso intaan falanqayntiisa waa dambeyntiisiin doonaa, bal ila dhegeyso marka hore.
Aan ka hadlo Ashraaf Cali oo baryahan oo dhan la badbado. Runtii horta cunugaas markaan TikTok soo galaa ayaan waxaana ka arkay TikTok aan ku arkay, wuxuu ila ekaa cunug aad iyo aad u firfircoon, u aqli badan, maskaxdiisa iyo siduu u hadlaayo iyo degnaashadiisa. Runtii qofaan ku barbar dhiga ma lahayn.
Qofaan barbar dhiga male macnaha.
Very sharp ayuu ii ekaa, haddana ii egahay, weli iigu egahay. Runtii Waxaa jirtaa haddii aniga horta marka TikTok aan soo gelaya waxaan dhahay nin khaniis aan ahay, nin baa i qabo oo qof cadaystay oo afkiisa ka qabtay oo magaceeda waxaad iga qaadi karteen iga qaada idin dhahay oo nisoo hor fadhiista ayaan ahay.
Maskax badan. Waa asagu markii waagi uu bilaabayay hawshaan iyo barnaamijkan iyo waxaan, ninkan warkiisa waa cadaystay waaga. Saasay tahayna haddaba waan ahay buu ku leeyahay. Warkiisa wuu cadaystay, shaqadiisii iyo howlihiisu iska galay duurka. Hadda accountkiisa in mudduu ka maqnaa, waxmuuna soo dhigin. Arrintan Ashraf baa keentay hadda inuu bal soo hadlo oo dib ugu soo laabto. Waana dee ninkan warkiisa waa cadaystay waagaas. Wixii dee laga dhigi karayna waaga waa laga dhahay, waxba lagama qaban karin oo meelaha ay qurbuhu joogay faraha laga qaado.
Waan ahay, welina waan ahay. Taasna waxaa igu qasabtay horta kama hadlin weligay kama hadlin. Waxaa igu qasabtay ilaa ay yaraanteeda, ilaa ay magaceedii aan South Africa joogay baa weligeeda dadka saa ii xaman jiran, jujujujuju, yarkaa waa nimanaago, yarkaa waa khaniisaan u malaynaya. Runtii ilmaha hataa iskuulku ay dili jireen oo waxay dhihi jireen mulanaag iyo waxyaalahaas nimona.
Macnaha waa lagu xaman jiruu leeyahay. Dee akhiiranna wixii lagu xamanayey ayuu la soo banbaxay. Waa intaasun eeg in lagu xanto maxaa keenaya? Reexa marka waxay yidhahdaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Ma fahamtid? Qaabkaad adigu u taalla iyo noocaad u eg tahay iyo waxyaabaha aad samaysay iyo habdhaqankaaga ayaa markasta waxay keenayaan inay bannaanka keenaan ama ay ka turjumaan qayb shakhsiyadaada ka mid a. Lanaag moota gudahaaga waxa ku jira ayaa marmarka qaar aad bannaanka ku samaynaysaa ama bannaanka imaanaya. Wixii marka dee aad bannaanka keentay marka lagugu qabsado ama lagugu eedo ama lagugu dhaleeceeyo, dee maxaa la ii leeyahay inaad tirahda waa khalad. Markaa moogta nin aday ahayd inaad iska ilaaliso. Dad badan baa jiro aanan la tuhmin. Qofka markii la arko iyadoo khayr fara badan ka muuqdo, ahlu khayr baa lagu tuhmaa. Haddii dee shar aad la soo banbaxdana sidoo kale dee sharaa lagugu tuhmaa. Ugu dambeyna dee waxaa tahay umaad caddaysan doontaa. Ninkan marka wuxuu ahaa unbuu caddaystayba. Ku soco.
Dadaan wallaahi bilaa aanan isgaranaynin ayaa magaceedii barbarahaas magaceeda intay iga hormaadaan dhihi jireen, reer khaniis maa tahay, waxyaalahaas. Ciil darteeda Ciil darteeda baan horta banaankaa usoo fadhiistay, aan inii shacdhigay. Waanahay khaniis, habeen baanahay, maalin baanahay, waxaad iga qaadi kartiin Ilaahay uunta malah ayaan barbarka anigu inigu soo dhigay. Wax laiga qaadana mala. Horta markaan banaankaa soo fadhiisto, afkayga aan ka cadaystay, ayayba dadka banaanka way daayeenba. Qof isoo videoga soo qaatay wax iga hadlayo ma jirto. Wax laga hadli karo maba lahanba. Anaaba afkaas ka soo cadaysta wax walba. Taas horta ma ahan inaan leeyahay Ashraf waa khaniis, inaan leeyahay ma aha, balse ilmahan yar oo firfircoon oo qurux badan oo wejigooda qof Soomaali horta wejigiis ka taxtiraya aniga ma arag. Wejigooda ka taxtiraya, jirkooda ka taxtiraya, waxay cunaan magacyada cunayaan ka taxtiraya. Qofkaas oo kaleeto waxa uu leeyahay in lagu daydo.
Role model macnaha.
In lagu daydo qofkaas camal.
Wuxuu kuleeyahay qofkaasoo kale waxay ahayd in lagu daydo. Qofkaas oo kale wuxuu kuleeyahay wejigiisa ka taxadaraya, kareemaadka marsanaya, isdhaashaya, wuxuu leeyahay waxay ahayd in lagu dayduu leeyahay. Marka macnaha asaga waa rutiis oo hadda macnaha wuxuu leeyahay dhanka kale Ashraf waa macnaha dadka bidixda aweeyana ma dhahayuu leeyahay. Annaguba ma dhahayno, laakiin anigu hadda kuma lihi, laakiin waxyaabaha uu sameynayaa ka shakinay. Shakiga isaga ahaabaa keenay intay dowladdanu ay baarto oo hawshiisa ay gasho. Dabcan waxyaabihii uu sameynayeyna annaguna aan idhaahno waxan ma wanaagsana, waxan inaad dee adoo nin raga inaad intaa saa u dhaqanto, aad public waxaa la soo istaagto, waa laga fiican yahay. Waxaan ka hadlayana waa intaasu. Marka ninkan halkaasuu la maray, waxaa soo kiciyey dee inuu isla soo maqiiqay, iyadana arrinkaas buu ahaa. Ninkan kale isagana waa la yaqaanaa, weliba waa dadkii lagu haystay inuu Ashraf u galay repostiga, dadka lagu haystuu ka mid yahay. Bal asagana wuxuu ka yidhaha isla dhegeysan.
Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah ee Ashraf la dhahaa wax ku dhacay. Soomaali maa la dhahaa lacagaa haystaa, shilin ma haystaa la dhahaa, dhexda 500 dhexda ka duleesha ma haystaa la dhahaa. Soomaali wallaahi bilaa talaa lacag haystaa haddaa dhahayd inaa dacsaa lagu soo wada gashanaa. Naagaan daawanaya alla beenta iyo nahaabnimada waa dad Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Naag baan daawanayo, qolbaybu usoo gashay, intaasoo kun dhegaysanaya ku tahay cirbadahii lagu dhufanaya waa botoxka iyo wixii ah madaxa looga dhufanaya waa hormoon, aniga baa garanaya ku tahay. Annaga hormoon isku dhufana, hormoon madaxa layskugu dhufanaya xaggee lagu arkay iyo wejiga lagu dhufanaya? Wallaahi bilaa talaa beenaysin. Tan kale hormoonka Soomaaliya yaala maxay tahay? Annaga wadamada caalamka ugu horumarsanaa ugu horeysa jooga yaa allayaa nafta ku helno, intaasoo sana feel ugu jirno, assessmentiya adduunye marne. Dadka Ilaahay gardarada waxaa la dhahay qofkii rabo dagaalkaaga maxaa la dhahay dooradaada iga celiyo ku dhahaa ma ogido.
Ninkan wuxuu ku leeyahay hormoon annagaa qaadano kuleeyahay, hormoon madaxa la iskaga duraya xaggee ku aragteen? Ta kale wuxuu kuleeyahay dalka hormoon ma yaalaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagii dalalka horumarsan joognay baaba wuxuu kuleeyahay yaa Allahu ku helno oo fayl u galno inta kano. Macnaha ninkan aad aragto hadda noocaa u eg, hadda codkii uun ka soo haray, mala codkiisa xitaa uu sii dhimanayaba, oo dee codka uun ka soo haray oo laga garanaya in xogaha uu dee dhanka ahayn Ilaahay saa u abuurin oo asagu iska dhigay. Hormoonaad buu isduray, naasuu samaystay, wejigiisa sidaabuu ka dhigay. Aduu ninkan waa isdooriyey, isagana waxba isulamuna harin. Dabcan waana kana isagoo xaalad nooc kale ah ku jira, xaalad halisu ku jira meeshaana waa kaasa saasuu u dhaqmayaa. Ninkaas caddaanka ah ayuu la joogaa. Dabcan waxay ahayd xitaa habay iska tuntee inuu calanka inoo daayo unbay ahayd, inuu calanka faraha inooga qaado ayay ahayd. Calankii ninka caddaanka ah dalkiisa iyo kii Soomaaliyu isa soo barbardhigay. Dabcan akownkiisa haddaad gudaha u fiirisana sidoo kale waa ka buuxan, waa waxaanu miiran. Meel kale waxaad arkaysaa isagoo qamri ku dhegan baad arkaysaa. Isagana waa qof dee doorsoomay oo tegay, Ilaahay dooriyey. Isagii wixii lamid a Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilahina ha inaga qabto. Waxaan marka way jiraan, way badan yihiin. Horta dhalinyarada ahaa xaalkiisa weli waa weli waxba kama soo bixin. Wax jawaab oo hadda barnaamijka isaga kasoo naasa cadaaday ma lahan, laakiin shakigaasaa jira. Ogow marka aduu laftirkaagu waxa aad la soo shirtagaysaa iska fiiri. Rag badanoo waxaa jiro iyagoo xaalkooda iska yara gedisan yahay, barnaamijyo galo howla bilowdaa jira. Markaad wax bilaabayso ama aad social media xitaa bilaabayso, isku day in ilaa xad Aad intaa is ururin karto aad is ururiso. Dee waxyaabaha qaarkood meelo kale ay kuusii jiidi karaan. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Like-tana ugu qurxi, channelkana subscribe. Wixii adiga ra'yigaaga kaaga aadana commentiga. Aa ku salaamaya.